Waan ku faraxsanahay inaynu ka doodno maanta inay matalaad siyaasadeed yeelato gobolka Banaadir. Waanan waafaqsanahay soo jeedinta ay soo jeediyeen guddidii xeerarkii qabyada ka ahaa xeerka doorashooyinka aynu xilsaarnay. Walaal, marka aan ka hadlayo gobolka Banaadir, waxaan uga hadlayaa dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo xuquuq iyo xorriyaad leh oo dastuurkani uu dhigay. Dastuurkaas kuma qorna qabiil X iyo C iyo muxuuha B toona kuma qorna. Dastuurku wuxuu yaqaanaa dadka degan Soomaaliya muwaadiniin, almuwaadana. Markaynu halkan ka hadlayno, inkastoo xaaladeenna aynu garan karno, haddana aynu ku jirno, waxaa habboon xildhibaanadu, maadaamay role model u yihiin ummadda Soomaaliyeed, inay afka ka dhowraan magacyada qabiilka. Halkan dadka degani laba nooc bay isugu jiraan: waa dad originally deganaa gobolka Banaadir iyo dad maadaamay capital city noqotay yimi, sida aniga oo kale. Dhibaatada dhacaysaa waxa weeye, qofka muwaadinka ahi, markaynu citizenship ka hadlayna ama almuwaadana, xaq buu u leeyahay Soomaaliya meel kastuu joogo in wax uu dooran karo lana dooran karo. Marka laba arrimood waa inaynu iswaafajino: dadka originally halkan deganaa in xuquuqdoodii la ilaaliyo siyaasigaasay u heli lahaayeen, dadka kale muwaadiniinta ee jooga halkan iyaguna maaha dal kale u soo yimaadeen, waa muwaadiniin xuquuq siyaasiyan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, halkan xildhibaanada qaarkood waxay kale tacdiilaad dastuuriya uma baahna, in wax laga bedelo dastuurka uma baahna. Arrintan way u baahan tahay tacdiilaad dastuuriya u baahan tahay, laanno nambar ka badan nambarkii jiray baynu jidaynayna. Marka sida uu dhigayo qodobka 132, in ijraa'aadka dastuuriga ah ee ku qoran la mariyo oo wax laga bedelo oo gobolka Banaadir loo oggolaado xubnaha la soo jeediyey ee guddidu soo jeedisay ayaan ku talin lahaa. Qofka meel kale kula meeraysanaya ee la maqaamka ha la define gareeyo maqaamka, haa, maqaamka xeer inuu baarlamaanku ka soo saaro qeexaya maqaamka magaalada Muqdisho waa daruuri, laakiin goormaa la samaynaya? 5 bilood baa ka harsan electionkii, doorashadii wakhti bay qaadanaysaa. 4 sannoo hore ayay gobolka Banaadir bilaa matalaad ahayd. Qofka sidaa ku doodaya wuxuu sahlayaa oo wuxuu ahaa sababayaa in gobolka Banaadir 40 sano soo socotana ay weydo matalaad siyaasadeed aqalka sare. Marka dariiqa ugu habboon aniga waxay la tahay, yaan lagu meeraysanin. Hal diidaysaa geed ay ku xoqota ma weydaa layidhi. Yaan la diidin in dastuurka wax laga bedelo. Dastuurka waxay u baahan tahay si deg dega in wax looga bedelo, innagu inaan propose garayno ijraa'aadka 132 ku qoran ee dastuuriga inaynu marno, shacbiga reer Banaadir deganna aynu u ogolaano waxa ma garanaysaa loo soo jeediy. Taas waa mid. Guud baan ka hadlaya. Dalkan 60kii markii la isu yimi laba gobol buu ahaa: waa gobollada waqooyi oo Somaliland la yidhaahdo iyo gobollada koonfureed. 54 xildhibaan oo aqalka sare ah gobollada waqooyi waxay ku leeyihiin, markaad eegto inta Somaliland ka timi iyo inta Puntland ka timi, 14 xildhibaan. Marka reer koonfurka haddana loogu sii daray in kalena, waxaa imanaysa aynu ku xisaabtami karaa inay jiraan muxuu ahaa dheelitir ay dhici karto. Waxaan ka hadlaynaa arrintaas national unity-gay taabanaysaa. Uma diidani gobollada muxuu ahaa gobolka Banaadir in wax la siiyo, laakiin generally waa inaynu scope-keenna weynaynaa markaynu waxaan ka doodayno, oo waxay saamaynaysaa sidii suldadda iyo muxuu ahaa loo qaybsanayay daldalka. Gobollada waqooyi ee Somalilandna way maqan yihiin, ogaada. Marka waxyaalahaas waa in lagu xisaabtamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.